May maqlaysaan? May maqlaysaan? Warniyo koobku intaasu nagaga egyahay. Taageerayaasha Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, tale iyo tusaale waxaad nagu soo kordhiseen diyaar baan la nahay. Sidaas sheegteen, sidaan xalay ka dhawaajinay, koobkan haddaanu nahay Koonfur Galbeed kama mid noqonayno, mana ciyaari doonno. Wax kasta oo la sheegana ma ciyaarayno.
Koonfur Galbeeda waxay ku leedahay waa baxaynaa, oo awal meesha maxay ku hayseen? Dhibco kuma haysataan meesha. Shanta maamul goboleed oo tartamaysa qaybta ugu hooseysaa ku jirtaan. Hal ciyaar oo dheesheen ood ku guuleysateen ma jirto. Marka awalba waad bixi laheede, maxaa iskaga dhigaya nin dhibca weynaya camal? Ma dhibcaa shaqaysata? Waa maya. Ma ciyaaraad soo bandhigta? Waa maya. Ma kooxaad ka guuleysataa meesha jirta? Waa maya. Ma saameynaad ku leedahay maanta ciyaaraha socda? Waa maya. Ma ciyaartooyda kalea ka qiimo badanta? Waa maya. Tagtaye yaa ku tabay noqonaysaa. Tagtaye yaa ku tabay, because shacabkaas oo ciyaarta daawanayo wax ma dhaanta adiga. Waa dheelowsaa mana dheelows, ebera lagaa hayaa ilaa hadda zero. Nin zero laga haayana cid qiimeynaysaa wallahi inaysan jirin. Sidoo kale ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa waxay ku eedeeyeen beesha Habargidir inay calanka Galmudug soo qaateen, dhagxaanna soo qaateen, kadibna weerareen bas ay saarnaayeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Taas anaan iga jawaabaa. Midda koowaad, Galmudug ciyaaray dheesho Koonfur Galbeedna uguma horreynin mana ugu dambeynin. Koonfur Galbeed horteeda Galmudug waxay la soo dheeshay Hirshabeelle, waxay la soo dheeshay Banaadir, waxay la soo dheeshay Jubbaland. Intana ciyaartooda saafi ahayd, waana lagu qancay. Saddexdaas maamul oo dacwoonayso oo dhahayso xitaa Habargidiraana soo weerarto iyo Habargidir taageerayaashooda nacaayeen iyo baraha bulshada waxna loogu soo sheegay iyo lama maqlin. Wax nidaam xumaa iyo dacaayada ay ka dacwoonayaan maamulada xitaa lama maqlin. Koonfur Galbeed maxaa ka duwan maamuladaas? Koonfur Galbeed maxaa ka duwan? Taas waa su-aasha aan idiin dhaafayo. Midda labaad, maamulka Galmudug waxaa dega Dir, Hawiye iyo Daaroodaa dega. Dir, Hawiye iyo Daaroodaa dega, waa qaran Galmudugta lagu sheegayo. Habargidir bes ma degto. Calanka Galmudug marka maanta qof walbaa soo qaadan kara. Qofka Mareexaanka qaadan karo, qofka Waceyslaha qaadan karo, qofka Murursadaha qaadan karo, qofka Dudublaha qaadan karo, qofka Suraha qaadan karo, qofka hadduu Ilaahay kudmaa Shiiqaalkaa qaadan karo, qofka Habargidirna waa qaadan karaa. Siday u ogaadeen dadkaas soo weeraray baska inay Habargidir yihiin? Siday iyaga ku go-aansadeen inay dadkaas Habargidir ahaayeen? Mise waxay naga dhaadhicin rabaan dadkaas waa abtirsanayeen, macnaha markay dhagax tuuraayeen, anoo Sacad Siciida ayaa dhagaxa soo tuuraya may dhahayeen, iyo anoo Ceer Maxameda, anoo Saruur Madar Kicisa, iyo anoo Reexaaji Saleebaana, masaasay ku abtirsanayeen? Saas haddaa noo sheegi rabta aniga ma oge. Mise waxaana leedaha foolkay ugu qorneed micnaha I am Sacad, I am Saleebaan, I am Saruur, I am maaragta Cayr maa ugu qorneed madaxa? Say ku ogaateen inay afarta Habargidir yihiin? Galmudug intaasoo qabiilaa degtee, waayo aad Habargidir bas ugala soo baxdeen ood ataag ugu wadaan saddexdan beri? Midda kale, qof walba layskama weeraro. Qofka siyaabo loo weeraraa jiro haddiiba gudnimo ay tagta baasho. Midda koowaad waa qofka in laga cabsi qabo inuu soo baxo, waa midda koowaad. Qofka markaa is leedaha waa kaa talenti badan yahay, ciyaartooydiisa cabsi cabsi waaye, markaas waxaa laga yaabaa inaad waddada gudnimada aada qaado, maaragta aad ciyaartooy kasoo dhaawacdo, waa macquul. Qofka markuu kaa dhibco badan yahay oo is leedaha ciyaartooyda xogoo ka jahwareeriyo waxyaabaha noocaasa qalqalgeli maybe. Laakiin Koonfur Galbeed maanta maxaa ku jiro? Dhibcana ma haysato, ciyaartooy cabsi cabsina ma haysato. Kaaga sii daran, galabtaas inta markay garoonka kasoo baxaysay Galmudugaa 3-0, fiiriya, 3-0 ay ku qabatay meesha la yirahdo Koonfur Galbeed. Hal gool xitaa uguma jawaabin. Saddexa loo tiriyo, hoo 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 aa la yiri. Maxay taha marka Habargidir mise Galmudug dad ay garoonka kusoo jibiyeen, waayo ay haddana laamiga uga daba tegayaan, ay maaragta dhagaxyadu ugu tuurayaan? Aqliga ha laga shaqaysiiyo. Midda kale, Koonfur Galbeed waxayba taagan yihiinba calan baa naloo soo qaataba. Dadkiina weeraray calan bay wateen. Yaa dabaaloo calankiisa soo qaadanayo? Wejiga xitaa way soo xiranayaan dadkaas, soo moogi in la aqoonsado berri oo lasoo qaqabto ma rabaan. Horta filimka Hindiga maanta aad daawanaysaan filin mar hore laga soo shaqeeyuu ahaa.
Waxa laga damacsan yahana waxaa waaye in lagu joojiyo ciyaarahan socdo oo maamul goboleedyada. Dad badanaa daaha ku qarsoon, laakiin hadda qofka ka atooreyhaayo filimkaas waa Koonfur Galbeed. Dad badana laakiin dhegta waxa uu soo sheego habartii bari yaa waa cawaa daaha gadaashiisay ku jirtaa, iyadana inay soo wada baxdaan rajeynaya. Marka arrintan qorshaha laga leeyahay waa ciyaartan oo dhan ha lagu kala tago. Waa horta qaab qabiil ka dhiga, waa qabiila lagu cunsuriyeyna dhaha, kadibna ha lagu kala tago. Waa horta intaas waa waxay iyagu usoo qayileen ay ka fikireen, waa ciyaarta inay joojiyaan, sumcad xumana u keenaan xukuumadda hadda jirta Koonfur Galbeed. Inay been sheegayaan waxaa ku ogaanaysaa, bal ciyaartooygan ila fiiriya. Ciyaartooygan star buu jiifay, gacana iga jabtuu dhahay, waa daraad ya, gacan baa iga jaban, dhaawacana wuxuu iga soo gaaray baskuu yiri oo nalagu soo weeraray. Haddana sawirkiisa kale waa kanaan saaka markay baxayeen, waa ciyaartooyda ee Koonfur Galbeed ay Koonfur Galbeed aadayeen. Isla gacantii wuxuu ku wadaa boorsad culays ah oo alaabtiisa ay ku jiraan. Gacantii faashad kuma xirno, gacantan barar kama muuqdo. Xitaa haddii moogtahay dhalo iyo waxaas kaa soo gaarto, xogo skinkaada waa laga dareemi lahaa, waxbaa sari lahaa moogtahay skinkaaga. Midda labaad, gacanta way barari lahayd, gacan jaban way barartaa. Asaga iska dhaaf gacan bararto iyo waxyaabaha noocaase, boorsaduba ku sitaaba, waaba nin caafimaad qabo, laakiin wuxuu sheegayay in lagu dhaawaco baska. Taas waa ila fahantay soo maaha? Midka labaadaan ni tusinaya sawirkiisa, sawirkaa ila eega. Sawirkan wiilkan hal ilow faashad saartay, ishaas uu leeyahay wuu ka dhaawacan yahay. Bal maanta il iska dhaafba, daankan hadduu baxdin yar kaa soo baxo, waad aragteen wejiga inuu bararo. Hadday goos yar ku xanuuno, inuu daanka iyo qaybahaasoo dhan ay ku bararayaan waad ogtihiin, iyo qanjirka. Haddii maanta nabar kaa soo gaara isha, waxaan waa neerfo moogtaa, madaxaaga oo dhan waa isku xiran yahan, waa neerfo. Wejigaaga horta indhahaaga meeshaasoo dhan bararaa koraaya, waa meesha ugu horeyso oo lagu dareemaya qofka inay jug gaarta, meeshaasoo dhan bararaa gaaraya. Wiilkan barar ma saarna, faashadda meeshay saarantaa ila fiiriya, barar dhan kama muuqda. Marka way fiicneed in la baaro ciyaartooydan oo beenta sheegayo raba inay sharafta ka dilaan beesha sharafta leh oo Habargidir. Marka dadkaanu in maaragta la ganaaxo oo weliba xabsi loogu daray ahayd, waayo beentooda waxay ku darsadeen dacaayad. Beel dhanaa la caynayay 3 beri, ilaa haddana caayada ku socotaa. Marka waxaan leeyahay horta sumcadda qabiil lama dili karo. Arrintana sidaad ka rabtiin weligeed ma noqon doonto. Laakiin mid baan leeyahay, reer Bahalow, reerkaa Hawiye si walbood u nacdaan, reerkaa Habargidir si walbood u nacdaan, waxba kama qaadi kartaan, waxba kama qaadi kartaan.